Media TV, Ismaaciil Xoorxoor oo ka mid ah odayaasha muxtaramka ee magaalada Berbera. Marka koobaad kusoo dhawo Xoogsade Media TV. Maanta waxaan ku kulanay madan aqooneed oo ah dufcaddii 15aad ee ka baxday jaamacadda Golis Berbera. Waa maxay maanta hambalyada aad la wadaagaysa dhalinyarada?
Ardayda wax ka baratay jaamacadda Golis ayaa dhammaan waxaan u hambalyaynayaa sida cilmigaa badan ay soo barteen, in Ilaahay si fiican uga ku anfaco, ay ardaydaasi si fiican Ilaahay ugu barakeeyo cilmigooda, ay ku manfaacsan ka dhigaan. Gaar ahaan waxaan hambalya u dirayaa inantaan awow ahay, Muhiim Xasan Maxamed Ibraahim. Cilmiga aad baratay waxaan leeyahay Ilaahay meel fiican ha ku mariyo.
Guud ahaan dhalinyarada reer Berbera, waa maxay fariinta la wadaagayso ee xagga waxbarashada? Maxay dhalinyarada Berberi horta ay u qabaan muhiimada waxbarashada?
Waxa weeye, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qofka mid baa ku wax garan, waxba garanaynin. Inaan cilmiga barana waa waajib. Waxyaabaha mugdiga le inaga fogeynaya waa cilmiga. Ardayda waxaan kula talin lahaa inay cilmiga gobolkiisa, waxaanu nahay gobolkii qaniga ahaa, inay gobolkiina wax u barataan, in gobollo kale looloo keeno ma rabo, in adigu wixii badan ee loo baahdaa in buuxisaan baan u baahanaya kaalintaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waa Ismaaciil Xoorxoor.